Calankan ayaana wada mideeya dhammaanteen, run ahaantii buluuga ah, xidigta ay dhexda uga cabiran tahay.
Waxa ay diyaargarow ugu jiraan dhalinyaradan weyneynta toddobaadka xorriyadda iyo ciidda Carafo oo bilashadeeda maalmo un ay ka harsan tahay. Beerta Banaadir ee Muqdisho ayay ku soo bandhigeen dhoolatus cajiib ah iyaga oo kor u lulaya calanka Soomaaliyeed, waxaana qayb ka ahaa da'yar xiiseynaya farda fuulka oo ku xardhan calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Kooxdan dhalinyarada ee sita fardaha waxaa hogaaminayay Yaxye Macalin Ciise oo ah shaqsi isku howlay xanaaneynta fardaha. Maalmaha xorriyadda ayuu qorsheynayaa in isaga iyo kooxdiisa ay ku soo bandhigaan tartamo xiiso leh oo lagu weyneynayo 26-ka Juun, 1da Luulyo ee ciidda Carafo.
Run ahaantii diyaar garowgan ayaa noqonaya intii abid aniga aan garaad leeyahay ama aan xasuusto oo ku soo aada xilliga Ciid Mubaarak iyo 26 oo laba ciidood oo iskulansaday aan midnaba caadi ahayn. Run ahaantii waxaan maanta dabaaldegan inaan isku diyaarino run ahaantii nagu dhaliyey ayaa ah labadaas munaasabad isku soo beegantay. Maalinta munaasabadan oo kale ah waxay mudan tahay ama ay leedahay in meel kasta looga dabaaldego. Run ahaantii waa mid na dhiiro gelinaysa annaga ahaanteenna, maadaama jiilba jiil uu gaarsiiyo. Run ahaantii gobonnimadan dad badan oo awowayaasheen ah ayaa dhiigooda u soo huray misna naftooda ku waayey. In aan annaga u diyaar garowno maanta aan waqti gelino waa wax qurux badan. Calankan ayaana wada mideeya dhammaanteen, run ahaantii buluuga ah, xidigta ay dhexda uga cabiran tahay. Run ahaantii shucuubteenna lama soo koobi karo. Runaantii waxaan rajaynaya in qof kasta oo Soomaaliyeedna uu u diyaar garoobo maalinkan qiimaha iyo qaayaha wata, oo run ahaantii dad badan oo maanta naga hooseeya ay naftooda u waayeen dalkan si aan xornimo iyo gobonnimo aan u hana lahayn.
Bismillahi marxim, magacayga waa Naxwa Abuukar Macalin. Waxaan ku suganahay beerta Banaadir oon ku arkayaa fardo aan weligeyga Allah arkin. Waxaan meeshan ugu hambalyeynayaa dadka Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Muqdisho. Waxaan iga leeyahay xorriyadda hambalyo.
Waa maalmo noo gaar ah, aadaan ugu faraxsanahay, waana soo dhaweynaa insha Allah.
26-kii Juun oo maalmo lagu oo naga xigo, idinkan waxaa lii leeyahay ku dabaaldega maalmo wacan.
Maanta waxaan u diyaargaroobeynaa maalmaha xurriyadda ee ummadda Soomaaliyeed. Hambalyo, hambalyo 26-ka Juun.
Yaxye Macalin wuxuu ka mid yahay dhalinyaro si iskooda isku howlay inay dib boorka u jafaan tartamada ciyaaraha fardaha Soomaaliyeed iyo soo saarista da'yar ku xeel dheer wadista fardaha. Sidoo kale waxa uu waqti geliyaa carbinta fardaha iyo daryeelkooda.